Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday, aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf.
Dharkii markaan Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday.
Baraf.
300 aan u diray. 300 markaan u diray, $300 waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagti boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagti boosta waa iigu jirtay 300-da soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo postage gareeyey oo iisoo diray. Alaabtii waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days, waa birthdaygayga." Haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye, waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya. Lacag meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. Shantii boqol markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
So why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixiso adiga marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Giftigaan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaaba xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday wiilkii alaabti markaan u diray.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta, waxay dhaheen waa inaa cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheega aaye, soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo micnaha inaa isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Waa la jooga markaas. Waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarka soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya waa maxay ahayday, ma ogi, laakiin maxay ahayday, iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa.